Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim. Kusoo dhowaada dhegeystayaal barnaamijkii Xogogaal. Barnaamijka Xogogaal waxa aynu kusoo qaadanaynaa qodobkii barnaamijka taxanaha inoogu ahaa ee bisha barakaysan ee Ramadaan ee fadaaisha Ramadaanta iyo sidoo kale taxanaheennii fariinta dastuurka. Gabagabada barnaamijkana waxaan idinku hayaa.
Sanadkiiba bilbaad yaa Rabadaan, samanoo kulmisa yaa Rabadaan. Sanadkiiba bilbaad yaa Rabadaan, samanoo kulmisa yaa Rabadaan.
Aynu soo qaadano haatan qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeenna Xogogaal. Waa qodobkii dhegaystayaal fadaaisha Ramadaanta ah oo barnaamijkeennan Xogogaal taxana inoogu ah inta lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Waxaana maanta uu ku saabsan yahay cidda sakada bixin weyda. Waa kan Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dir.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه wasalama tasliiman kasiira. Wa bacd, mowduucaa hore ama deriska hore waxaynu kaga soo hadalnay adilada badan ee muujinaysay sakadu inay waajib tahay iyo iyadoo islaamku aad uu u jeclaysiiyey ta'diyata azakaa, dadku inay iska dhiibaan xaqaa waajibka ah. Qofkuna marka sakada uu bixinayo yuu moodin wax uu leeyahay ama isaguu xaq u leeyahay inuu sii haysan karo, laakiin bulshada qaybtan baahan ama sideeddaa qole aayaddaa Suuratu Tawba ku jirta ay tilmaamaysa loo cayimay sekada ayaa iska leh. Sidaa awgeed maalkiisa waa kula shuraaka ayay yihiin oo qaybtan iyaga loo cayimay iyaga ayaa leh. Marka isagay dan u tahay dayntan iyo xaqan lagu leeyahay inuu iska dhiibo. Culimmadu waa kuwa ka hadla haddii calaawaji shirka ay tahay oo iyaga ay shuraako kula yihiin inaanay suuragalba ahayn tasarruf inuu la yimaado. Maxaa yeelay tusaale ahaan haddaynu soo qaadanno 40kii adhi ahaa, hal neefoo adhiyaa ka waajibaya. Markaa neefkii ka waajibayay keebuu yahay? 40ka mid walba wuu noqon karaa. Sidaa awgeed haddii aanu neef iska bixinin oo 39ka kalea soo hadhay aanu ku tasarrufin, uu idhaahdo iyadoo neefkaasi ugu jiro oo aanan masaakiintii siinin ayaan wax ka iibsanayaa, iibkiisii dee ma ansaxayo. Maxaa yeelay neef walba marka loo qaybiyo 40 meelood meel bay masaakiintu leeyihin amaba dadkii aayaddu ay sheegtay. Markaa nuqsaanta weyne bulshada ku imanaysaa waxa weeye beecoodii oon ansaxaynin, waxbixintoodii oo aan ansaxaynin, fasaad baa ku imanaya qofka xoolihiisii marka waxba ka bixin waayo. Hanti cid kale ay leedahay qof ku tasarufayo dulmi ku haysta weeye. Markaa waxaynu kelmad ka odhan doonnaa altarhiibu min manciha, cidda sakada bixin weyda, bal iyaga halaagga badanee loo yaboohay ee aayaadku ay tilmaameen ee axaadiidtu ay xusayso, si qofkii haysan lahaa sakada ama ku lexe jeclaabi lahaa iimaankiisu uu ugu diido arrintaa oo dabeetana u noqdo mid ku dirmoo si wanaagsan isaga dhiiba xaqan. Ilaahay baa waxau aayad qur'aana ku yidhi caza wajal: waaladiina yaknizuuna aldahaba waalfidata walaa yunfiquunaha fii sabiili illah fabashirhum bicadaabin aliim yowma yuxmaa calayha fii naari jahannam fatukwaa biha jibaahuhum wa junuubuhum wa duhuuruhum hada maa kanastum lianfusikum faduuquu maa kuntum taknizuun. Waxaa Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala kuwa zakada, kuwa kaydsanaya dahabka iyo lacagta ee aan jihaadka ku bixinayn, Xaqii lagu lahaa aan ka bixinayn, kuwaa waxaad ugu bushaaraysaa cadaab kulul. Cadaabkaa waxa ay la kulmi doonaan maalinka lagu soo dhalaalinayo wax alla wixii dahab iyo lacag ay kaydsadeen oo laga dhigay safeexado, bahalo balballaadhan laga dhigay, safeexado aad u waaweyn ayaa dabeetana naarta sidaa loo soo gelinaya. Iyagiioo holcaya ayaa lagaga gubayaa qaybtan hore iyo dhabarka iyo dhinacyada intaba. Waxaana la leeyahay wixii aad kaydsateen weeye kaasiya dhadhamiya, kaydkiinnii baa sidaa isu laba rogay. Waxaan maanta naarta ahee ka fadhihi laadihiina idin holcinayaa waa kii aad ku ururinayseen qasnadda iyo bangiga ee aydan ka bixinaynin waajibka masaakiinta markaa ay xaq u yeesheen. Aayaddaasi waciid aad iyo aad u adag ayay tilmaamaysaa oo dahabkii iyo lacagtii lagu bakhaylaya waajibka sakada laga bixin waayey laftiisii baa lagu cadaabayaa qofkan. Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala cadaaladiisu ay badan tahay. Aayad kale Ilaahay waxa uu ku uhi: laa yaxsabanna aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi huwa khayran lahum bal huwa sharun lahum sayutawaquuna maa bakiluu bihi yowma alqiyaama. Iyay u malaynin kuwa ku bakhaylaya waxa Ilaahay uu siiyey fadligiisa ah inuu u khayr badan yahay, yay u malaynin waxa ay haysanayaanay ku bakhaylayaan in uu markaa u fiican yahay, yay moodin, shar buu u yahay buu Ilaahay. Ilahay isagaa yaqaana addoommaha wixii maslaxa u ah iyo wixii mafsado ku ah, isagaa kala yaqaana. Balaayukaasi u yahay ay haysanayaan, qoortaana loogu duubi doonaa wixii ay kolkaa ku bakhayleen. Waxa uu haddaba fasirayaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam macnaha aayaddu ay ka hadashay oo ah in qoorta loogu duubayo. Bal sida uu maalkii qoorta loogu duubayo ayuu fasiray nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan kutubtooda ku yaalla, Abi Hurayrana uu nebiga ka maqlay. Waxa uu nebigu yihi: qof kasta oo maal Ilaahay u dhiibay oo aan sakadiisa bixinayn haddii uu jiro, waxaa loo yeelayaa maalinka qiyaamaha maalkiibaa dahabkii iyo lacagtii laga dhigayaa safeexado balballaadhan. Sidaa aayadduba ay sheegtay, gees walba waa lagaga gubayaa. Fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 oo sannadood maalin dherarkiisa uu leegyahay baa sidaa loogu wadaya. Haddii markaa uu geel lahaa, geeliisii oo dhan baa ilaa dhiciskii yaraana intoo buur lasoo leegaysiiyo ayaa dabeetana isagii bannaan la jiifinayaa diriya. Geelaasi kolna horuu u jiidhayaa, kolna dib baa loogu soo celinayaa. Meel uu tooreeyo oo dhabba u ah ayuu noqonayaa qofkani, cagihiisu ku garaacaya, ilan isaga ayaa kaydsanaya waxan. Haddii waxa uu ku bakhaylayay la uu ahaa, bannaankii unbaa la jiifinayaa, qoobkeeday sidaa ula dhacaysa, iyadoo kolla kusii sunsumaysa, kolla lagu soo celin doono. Adhigiina waa sidaas oo kale. Maalinkaasina waa maalinkaa 50,000 oo sanno la dherara. Sida uu qoorta iskaga duubaya maalku buu nebigu fasiray calayhi salaatu wasalaam, oo waxa uu lahaa: man aataahu allahu maalan falam yu'addi zakaatah muthila lahu yowma alqiyaamati shajaacan aqrac lahu zabiibataan yutawiquhu yowma alqiyaama huma ya'khudu bilihzimatayhi, yacni shidqay, huma yaquulu: ana kanzuk, ana maaluk. Huma tala hadihi alaaya: walaa taxsabana aladiina yabkhaluuna bima aataahum allahu min fadlihi, alaaya. Qofka Ilaahay uu maal siiyo, maalka yaa bixiya? Halkuu ka soo fulaa? Yaa hibeeye? Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ma aha wax qofku uu xirfad ku helo. Daliil waxa kuugu ataa dadka in badan oo waxa jira xirfad leh, mutacalimiin ah, quwad iyo awood leh, laakiin haddana faramadhan oo aan waxay soo qabtaan la, iyo qof laga yaabo inuu curyaan yahay ama uu jaahil yahay oo haddana maal fara badan loo dhiibay. Markaa waa wax Ilaahay bixiye tabaaraka wa tacaala, oo isaga arsaaqadiisii oo qolana u badinayo, qolana u yaraynayo, xikmad awgeed weeyaan. Haddaba qofka Ilaahay maal uu dhiibay ee sakadiisii aan bixinin buu nebigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, waxaa looga dhigayaa maalinka qiyaamaha mas aqraca oo sunta ku fara badan awgeed ayuu bidaaraystay oo dhakadu ay hoolantay. Waxa uu leeyahay laba miciyooda aad u dhaadheer oo suntu ay ka soo butaacayso. Maalinka qiyaamaha qoortuunbuu iskaga marayaa qofkii intuu ku soo boodo maskaasi, sidii ushii Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam liqaysay Fircoon wixii uu soo dhigay sixirka ahaa, sidaasoo kale wuu u boodayaa maskani, qoortuunbuu iskaga duubayaa. Markaa waxa uu qabanayaa labadaa biyo buufleh ee qofku uu ka neefsanaya ama dhiigga oo dhammi uu ku jiro ee cunaha ayuu daf siinayaa labada micyood. Maskii wuxuu dabeetana bilaabayaa inuu la hadlo. Waxa uu leeyahay: anugu waxaan ahay waxaad kaydinaysa, anigu maalkaagii baan ahay. Sharaxaa dheerna wuu siinayaa, oo markaa qofkii werwer iyo halaag iyo murugo ayay ku noqonaysaa kolkaa. Dabeed nebigu calayhi salaatu wasalaam aayaddaa aynu soo dhaafaynay ayuu akhriyey ee Ilaahay uu ku tilmaamayey maalkii in qoorta loogu duubayo qofkaa. Qofku haddaba haddii sakada uu diido oo uu ka soo hor jeedsado oo uu idhaahdo anigu ma bixinayo sako, Maxaa laga yeelayaa? Islaamku taa wuxuu arkayaa in qofkii xoog lagaga qaado. Ajmacat calayha alumma waishtaharat shuhratan jacalataa min daruuriyaati addiin. Qofku haddii uu markaa diiday in xoog lagaga qaadayo, waa arrin la isku waafaqsan yahay. Hadduu diido oo uu idhaahdo waajibba iguma ahana, dee gaalnimo ayaa loo dilayaa markaa. Taa awgeed baa Abuubakar Sidiiq radia allaahu canh waxa uu lahaa, Ilaahay wuxuu xidhiidhiyey salaada iyo sakada, Qur'aanka dhexdiisa ayuu ku xidhiidhiyey. Markaa qofka diida waan la dagaalami doonaa. Cumar waa markii ay nebigu calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday baa qayb badan oo Carabta ka mid ihi ay yidhaahdeen, khud min amwaalihim sadaqa. Dee nebigaa lagula hadlayay kolkii lalahaa sadaqa ka qaad, nebigiina wuu geeriyooday, cid kale oo naga qaadaysa sake iyo sadaqa ma jirto. Dabeed Abuubakarna wuxuu ihi war keena, way diideen. Markaasaa waxau ihi waan la dagaalami doonaa man faraqa bayna asalaati wazakaa, qofka salaada iyo sakada kala kaxeeya waan la dagaalami doonaa. Maxaa yeelay Ilaahayba ma kala kaxayna, Qur'aanku ku xidhiidhiyey sida aynu soo maraynay dhowr iyo siddeetanka aayadood. Cumar binu Khadaab bay si kale isu tusto, waxa uu yidhi, ma waxaad la dagaalamaysaa dadku iyagoo ashahaadanaya? Iyadoo uu yidhi markaas nebigu calayhi salaatu wasalaam, umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquuluu laa ilaaha ila Allah. Markaa qaybta dambaanu Cumar xusuusnayn, laakiin qofku arkaanu islaamka marka uu kala reebo waxa uu noqon doonaa mid lala dagaalamo. Cumar waxa uu leeyahay arrintii waxaanu Abibakar isku celcelinaba waxaa ii caddaatay kolkii dambe inuu xaq ku taagan yahay, inuu xaq ku taagan yahay ayaa ii caddaatay. Sidaa darteed dabeedna waa tii qoladaa lala dagaalamay, lagana guulaystay, xaq wixii ay u lahaayeenna la mariyey. Waxaanuu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, umirtu an uqaatila annaas xataa yashhaduu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxammadan rasuulu ullah wa yuqiimu asalaa wa yu'tu zakaa. Dadka waxaa la i faray oo Ilaahay uu i faray inaan la dagaalamo ilaa intay kaga dhawaaqayaan tawxiidka, Ilaahay inuu Ilaah keligii yahay la caabudo, cibaadana xaq u yeeshay, Nebi Maxamedna rasuulkii Ilaahay inuu yahay, ilaa ay taa caddaynayaan, ay si wanaagsan u yaqiininayaan, ay ku dhawaaqayaan, salaadana ay si wanaagsan u oogayaan, sakadana bixinayaan. Fa idaa facaluu dalika casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqi alislaami wa xisaabuhum cala Allah. Hadday intaas sameeyaan, waa xadiidka nebigu sida uu yidhi, dhiiggoodii way iga ilaaliyeen, waxaa kaloo ay ilaaliyeen maalkoodii, oo iyagii lalama dagaalamayo, maalkiina laga qaadi maayo, qaniimanimo loo arki maayo. Laakiin xaqul Islaam wixii lagu yeesho, ama sakadoo kale ha ahaato ama waxyaabaha kale waajibka ah inay bixiyaan ay tahay, waa laga qaadaya. Xisaabtoodana Ilaahay baa tabaaraka wa tacaala xaggiisa ay ahaatay, oo isaga ayaa xisaabin doona. Sidaa awgeed baa Abuubakar waxa uu lahaa, low manacuunii ciqaalan, waan la dagaalami doonaa hadday ii diidaan dabar, ama low manacuunii canaaqan. Riwaayooyinka qaarkoodna waxar yar bay tilmaamayaan, wax kala daayo. Muslimiintuna sidii bay ku waafaqeen. Dabeed arrintaasina waxay iska noqotay kolkii dambe ijmaac. Waxaa kaloo Bahzu bnu Xakiim can abiihi can jaddi sanadkaa ay ku soo warinayaan culimmada Xaakim iyo Bayhaqi iyo Abu Daawud. Ninkaas saxaabiga ahi waxa uu leeyay, nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam isaga oo leh, fii kulli ibilin saa'ima, geel kasta oo foofa, fii kulli 40, 40 kasta, ibnatu labuun, laa yufaraqu ibilun can xisaabiha, man actaahaa mu'tajiran falahu ajruha, waman manacahaa fa innaa aakhiduuha wa shadra maalihi casmah min casamaati rabbina tabaaraka wa tacaala. Nebigu waxa uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, geel kasta oo foofa 40kii walba waxaa lagu leeyahay qaalintaas saddex jirka ah. Lama oggola geel isku jira in la kala kaxeeyo, oo haddii tiradu ay markaas yaraanayso waxna ay kaga dhacayaan qofkii, lama oggola inuu kala kaxeeyo. Qofka sekada ka soo qaadayana inuu isu geeyo geel kala jooga si xisaabtu ay u karodho lama oggola. Qofka haddaba bixiyo sekadaa lagu leeyahay ajrigeeda isagoo Ilaahay ka doonaya wuu helayaa. Qofka diida buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sekada waannu ka qaadi doonaa, xoolihiisa kala badhna waannu ka qaadi doonaa. Waa shay Ilaahay uu waajibiyey oo markaa aan la sahashanaynin. Sekada markaa waxaa waajib inagu ah inaynu ka bixinno moodkii iyo noolkii intaba, Ilaahayna aynu ajri weydiisanno iyadoo cibaadada aynu gudanayno. Rabbi waxaynu ka baryaynaa faradkaa gudashadiisa inuu inoo sakhiro.
Duni iilatiyo wakhti duubanoo dabinada Ibliis laga daahayba dadku taagay, dadku taagay. Daa'imo wallow dirkayaga hago, dibadiyo dalkaba ku dabaalsamo, daadanoo hadee.
Daadanoo hadee daa'imow Allow qalbi daacadoo sama kaa dalbada adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee. Eebbow degmada khayraadka dihin ku dilaaciyo dulahaan Islaam dayrkeed kaye, dadkayaga dhammaan daahow amiin xubadii ku duxi, daawgii xaqiyo diinta noo adkee, diinta noo adkee.
Haatanna aynu soo qaadana, dhegaystayaal, taxanaheennii fariinta dastuurka. Waxaana maanta aynu ku soo qaadanaynaa sharaxaadda qodobada 121 iyo 122 ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa kan Maxamed Cabdi Xandulle.
Qodobka 121aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka waramayaa mushaharka iyo gunnada guddida culimada, oo markaasi ah guddidaasi culimadana aynu hore usoo barannay qodobadii iyo waxyaabihii markaasi hadday noqoto xil magacaabidooda, banaanshahooda iyo waajibaadka markaasi aad kusoo barateen barnaamijyadii barnaamijkan ka horreeyey. Qodobka 122aad ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna waxa uu ka waramayaa xeerka hay'adaha. Garyaqaan Maxamed Saciid Xirsi ayaan markaasi kusoo dhoweyn doonaa oo qodobadaasi iyo muhiimadooda iyo macnahaba si guud iyo si faahfaahsanba inoogu sharaxi doonaa.
Waad mahadsantahay weli Xamdulle. Weli waxaynu ku jirnaa xubintii afraad ee qeybtii ugu dambeysay ee dastuurka oo ka hadla guddiga culimada. Qodobka 121 wuxuu ka hadlaa mushaharka iyo gunnada. Wuxuu leeyahay mushaharka iyo gunnada xubnaha guddiga culimada xeer baa nidaaminaya. Guddigan haddii hawsha xasaasigaa loo dirtay oo ah inay si rasmiya uga caddeyn uga bixiyaan khilaaf kasta oo diiniya oo abuurma iyo wixii la isku qabtay ee shareecada islaamka inay khilaafsan yihiin iyo kale. Sidoo kale la yidhi shaqo kale ma qaban kartaan oo qaran, waxaa waajiba inay gunno yeeshaan. Hadday cilmi baadhis samaynayaan, waxaa iyaduna waajiba inay mushahar iyo gunno yeeshaan. Mar hadday cilmi baadhis samaynayaan waqti badan qaadanaysa, howlahaas oo dhan waxay qasab ka dhigaysaa inay mushahar iyo gunno yeeshaan. Mushaharka iyo gunnada ay yeelanayaan maalinba in la yidhaahdo intaasuu noqonayaa maaha, waa in uu xeer lagu sheegaa. Xeer lagu sheegaa mar haddii la yidhi, maxaa looga jeedaa? Arrimaha la doonaya inaan madax bannaanidooda la taaban oo qofkan mushaharkiisu saameyn aanu ku yeelan iyo gunnadiisu saameyn aanay ku yeelan jeclaysi iyo nacbaysi ayaa xeer lagu sugaa si aan waxba looga bedelin, oo uu noqdaa xeerkaasi mid barasees maraya haddii la doonayo in gunnada wax laga bedelo ama mushaharka wax laga bedelo. Tusaale ahaan, haddii la yidhahdo $5,000 buu qaadanayaa xubinta guddida culimadu oo xeer lagu soo saaro, miisaaniyadda lagagama dhimi karo ama lagama looma kordhin karo. Waxay noqonaysaa in xeerkii dib loo furo oo uu ku yimaado saddex isqaabs midun: in uu 11 mudane ay soo jeediyaan oo mooshin ahaan loo aqbalo, labada golahuna uu codeeyo, madaxweynuhuna saxeexo, iyo in xukuumaddu soo jeediso, golahuna uu codeeyo, dabeetana xeerkii golaha guurtida maro, sidaana uu madaxweynuhu ku ansixiyo. Marka waxa weeyaan waxay noqonaysaa process ama habraac dheer oo uu xeerkaa aan waxba ka bedelkiisu u baahdo. Mar haddii la yidhahdo xeer baa arrinkaa qeexaya mushahar iyo gunno, haddii la yidhi xeer baa qeexaya, waxay noqonaysaa mushaharkaa iyo gunnadaasi waa sharci bay ka soo baxeen, sharci uun baana wax ka bedeli karaa. Marka muhiimaddaasay leedahay in la yidhaahdo xeer baa lagu nidaaminaya. Mushaharkii iyo gunnadii qasab way jirayaan, waa dastuuri. Inta ay noqonayaan xeer baa lagu nidaaminaya. Xeerkaana mar kastoo wax laga bedelayo wuxuu u baahnaan inuu process dhammaystiran maro. Sidaas iyadoo madax bannaanidoo la ilaalinayo, saasaa loo adkeeyey, iyadoo madax bannaanida la ilaalinayo mar walba in ay lama taabtaan noqdaan haddiiba ay suuragal noqoto in guddigan la dhiso. Arrintaas mushaharka iyo gunnada oo aynu horena u sheegnay waxay ku kala duwan yihiin, waxay noqonaysaa inaynu u gudubno qodobka ku xiga ee 122 oo ka hadla xeerarka hay'adaha. Hay'adahan gaarka ah ee la yidhi waa gaar, dastuurku wuxuu waajibiyey mid kastaaba inay xeer yeelato.
Kuwan hay-ad kasta oo ka mida hay-adaha dowladda ee gaarka ah waxay yeelanayaan xeer u gaara oo qeexaya qaabdhismeedkooda, waajibkooda iyo dhowrsanaanta madaxdooda. Xeer gaara ayay yeelanayaan. Komishanka doorashooyinka oo kale waa kuwa cusub iyo baanka dhexe oo kale wuxuu leeyahay xeer gaara, hanti dhowrka oo kale wuxuu leeyahay xeer gaara, xeeraanta oo kale waa inay xeer gaara yeelataa, hay-adda shaqaalaha oo kale waa inay xeer gaara yeelataa. Kuwa kale ee la dhisaya, komishanada kale ee la dhisaya, uu ka mid yahay komishinka xuquuqal insaanka, isaguna xeer gaara buu leeyahay oo sheega dhowrsanaanta shaqadooda, waajibaadkooda, qaab dhismeedkooda, sida lagu soo dooranayo, sida ay ku imanayaan. De haddaynu tusaale usoo qaadano, xeerka wuxuu sheegaya si loo ilaaliyo madax banaanidooda komishanka xuquuqal insaanka waxaa soo dhisay guddi ka kooban garsoorka iyo golaha guurtida. Way baahiyaan dadka u qalma, alaajida kusoo ururiya. Golaha wakiil waxay soo xulaan 14 xubnood oo ah kala bar tiradii la doonayey, labanlaab tiradii la doonayay bay madaxweynaha u gudbiyaan. Madaxweynaha 7 xubnood ka soo magacaaba, ka soo jeediya, golaha wakiiladuna wuu ansixiya. Komishanka doorashooyinka oo kale saas isaguna leeyahay. Xisbiyadaa soo magacaaba xubno, xubnina golaha guurtidaa soo magacaaba laba xubnood, laba xubnood golaha guurtidaa soo magacaaba, saddex xisbina min xubin bay soo magacaabaan, laba xubnoodna waxaa soo magacaaba madaxweynaha. Saasay toddobada xubnood ku yimaadaan. Toddobada xubnood baa markaa golaha wakiilada la hor keena, si xabad xabad loo ansixiya qaab dhismeedkooda, waajibkooda, sida loo soo xulanayo, shuruudaha looga baahan yahay dhammaantood. Waxaa keenaya mar walbana waxay ku dambaynaysaa oo habraaca waa inaan laga tegin arrinta uu sheegay dastuurku ee ah in madaxweynuhu awood u leeyahay madaxda hay-adaha inuu isagu soo jeediyo, golaha wakiiladuna magacaabo. Markaa guddiga culimada oo kale oo hay-ad gaara ah kama mid noqonayso, waayo iyada golaha wakiiladuna ansixin maayo, madaxweynuhuna soo jeedin maayo, waa ka gaar, dastuurka gaar kale u dhigay. Marka hay-ad wal oo ka midi waa inay hay-ad xeerkeeda gaarkaa yeelato. Lama dhisi karo hay-ad gaara oo aan xeer lahayn, oon xeerkaasi qaaxin qaab dhismeedkeeda, sida madaxdeeda lagu soo dooranayo. Sida kale waxaa muhiima inay sheegto dhowrsanaanta madaxdeeda. Dhammaantood waa wada xaasaasi. Xubinta guddiga cadaaladda ka mid ah oo ah guddoomiyaha guddiga shaqaalaha waa inuu dhowrsanaan yeeshaa. Haddii kale garsoorihii uu ku sameeyey shaqa hoos u dhigista miyaanu awood lahayn inuu soo xidho? Waa in nidaam lagu ilaalinaya jiro. Xeeraalihii miyaanu iska soo eedayn karayn shaqadii? Waxa weye si uu shaqadiisan u gudan karo waa inuu ammaan u helaa. Marka waa inuu xeer yeesha. Xeerkaasi waa inuu sheega dhowrsanaanta hay-adda. Hanti dhowrka dhowrsanaan buu u baahan yahay, guddiga shaqaalaha dhowrsanaan buu u baahan yahay, xeeraalyaha dhowrsanaan buu u baahan yahay, komishinka doorashooyinku dhowrsanaan buu u baahan yahay, komishinka xuquuqul insaanku dhowrsanaan buu u baahan yahay. Dhammaan xilalkaas ayaa sheegaya hawl xasaasi oo ay qabanayaan inay dhowrsanaan sharci yeeshaan oo sharcigu ilaaliyo in lagu soo degdego ama tallaabo laga qaadi karo inuu sharcigu ka ilaaliyo, ama la iska xidhi karo, ama la iska baari karo, ama la iska xayiran karo oo ka badan ta muwaadinka uu leeyahay. Waa inuu xilkiisani sheegayo waa inuu yeeshaa. Markaa saasaa loo waajibiyey inuu hay-ad kasta xeer yeelato. Magacaabista sida dastuurku waajibiyeyna waxaa ka horeynaysa magacaabis kastoo hay-adeed oo gaar ahoo madax bannaan in xeerkeeda horta uu jiro, waayo dastuurkaa waajibiyey inuu xeer gaara yeesho. Inahaasaan kusoo ururinayaa sharaxaadda labadan qodob.
Waa hagaag, aad baad mahadsan tahay garyaqaan. Xeerka markaasi hay-adaha gaarka ah isagoo xilligan ma samaysan yahay?
Hay-ad waliba xeer bay leedahay. Hay-ado badanoo xeerkooda samaysan waa jiraa, qaar uu qabyo yahayna waa jiraa.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland isku duubni dhaba ku ducaystaabe,
Isku duubni dhaba ku ducaysta abiid.
Barnaamijkii Xogogaal la dhegeystayaal intaas ayaanu kusoo gebagabaynaynaa. Tan iyo kulanti dambe barnaamijkan lamid ah inta aynu mar kale ku kulmayno, waa farsamadii Sacad Axmed Caydiid iyo Maxamed Xabiib oo dhammaantiinba dhegeystayaal idinku dhaafaya codka Maxamed Saleebaan Tubeec oo xagga dambena ay uga jiibinayaan fanaaniintu.
يا رمضان يا رمضان.
Kulmisa yaa Rabadaan. Sanadkiiba bilbaad yaa Rabadaan, samanoo kulmisa yaa Rabadaan. Soddonkaaga cisha yaa Rabadaan, dadku sooman yahe yaa Rabadaan. Soddonkaaga cisha yaa Rabadaan, dadku sooman yahe yaa Rabadaan. Salaadii ciida yaa Rabadaan, dhaqsa loo sugayaa yaa Rabadaan. Salaadii ciida yaa Rabadaan, dhaqsa loo sugayaa yaa Rabadaan.